Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay in dhaqaalo cusub loo ururiyey ka hortaga coronavirus, xilli wasaaradda caafimaadka maamulkaasi ay shaacisay kiisas cusub oo coronavirus. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goob fagaaraha ku gubay qaad si sharci darraa loo soo geliyey magaalada Muqdisho. Cabsi ka dhalatay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo ka taagan degmada Jowhar, xilli saacadihii lasoo dhaafay uu ka da-ay gobolkaasi roobka guga. Haweeney 10 sano la xanuunsanaysay buro kaga taala minka oo dalbatay caawimaada. Intaasi waxay ayeen qodobada warkayaga ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in dhaqaale loo ururiyey ka hortaga coronavirus, xilli wasaaradda caafimaadka maamulkaasina ay sheegtay kiisas hor leh oo coronavirus. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag, isagoo bulshada la wadaagay tallaabooyinka dhinaca taxadar kale loo qaaday ee looga hortegayo xanuunka COVID-19 oo guud ahaan caalamka dhibaato ku haya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag inay si degdeg ah isaga joojiyaan dagaalka u dhexeeya, isagoo tilmaamay in la joogo markii bulshadu ay midoobi lahayd. Wuxuuna intaasi ku daray in aan loo baahnayn xilligaani inay ku dagaalamaan dhul daaqsimeed, sida uu hadalka u dhigay.
Aada iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xaliyey. Muddo dheer iyo wakti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynaynaa reer Ceel Afweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waayna hayaa, aynu ka baqayno adduunka o dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan usoo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in dhammaan bulshada Somaliland, xukuumaddeeda, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo haldoorkeedu ay waqti gelinayaan xaaladda colaadeed ee deegaanka Ceel Afweyn, marar badanna xal laga gaaray, balse ay nasiib darro tahay in maanta halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya laba beelood. Ganacsatada ayaa sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay in ay maalkooda iyo maskaxdooda kaga qayb qaataan dagaalka lagula jiro faafitaanka xanuunka COVID-19. Waxa uuna bulshada ugu baaqay inay qaataan talooyinka ay soo jeedinayaan dhakhaatiirta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta qaadka oo bulshada dhibaato ku haysa. Waxa uuna sheegay in si maalinlaa deegaanada Somaliland loo soo geliyo qaad laga keeno dhanka Itoobiya. Uu sheegay inuu dhibaato ku hayo bulshada oo haatan la daala dhacaysa ka hortaga xanuunka COVID-19.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa goob fagaaraha ku gubay jaad si sharci darraha lagu soo geliyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Laamaha ammaanka dowladda federaalk ayaa waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen doon la doonayeen si dhuumaaleysi ah qaad lagu soo geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doontan ayaa laga qabtay dekadda Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe kahor inta aysan ku fashilmin Cadalle iyo Warshiiq oo ay ku xidhan lahayd. Saraakiisha ammaanku waxay tilmaameen inay hayeen xogta doontan, islamarkaana ay u faaruujiyeen marsada Ceelmacaan si ay ugu guuleystaan inay qabtaan marka lasoo dejiyo maandooriyaan kadib. Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku guuleystay in durbo gacanta ay ku dhigaan markii ay marsada kusoo xiratay doontan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Reedisho, ayaa waxa uu sheegay in doontan gacanta ay ku dhigeen kadib markii xog ay ka heleen dadka shacabka, waxaana dignin u diray dadka kale ee doonaya inay kusoo xirtaan marsada Ceelmacaan.
Annagoo ka duulayna hawshii iyo uturistii madaxda qaranka ay shacabka u turaysay, annagoo u idman inaan, maxaanku idhahnaa, la dagaalanno wixii waajibaadkeenna ah ee ay madaxda qarankuna siiso, waxaan u aragnay inuu yahay cadowgii isagana, maxaanku idhahdaa, dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey. Maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu shaqo kale uu ku jiro, waxaan ku wareejinnay markaan soo qabannay ciidanka booliska si ay hawshoodii ay uga qabsadaan.
Qaadkan oo laga soo qabtay Ceelmacaan ayaa lagu gubay goobta, waxaana saraakiil ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegeen in ciddii soo gelisa qaad magaalada Muqdisho sharciga la horgeyn doono siday tibaaxeen. Geesta kalena, taliyaha laanta canshuuraha ee booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdilaahi Xasan Bariise, ayaa u mahadceliyay askarta fulisay howlgalka. Ganacsatada ayuu cod dheer ugu digay in maalkooda ay geliyaan qaadka inta lagu guda jiro ololaha lagula dagaalamayo COVID-19.
Ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loogu geysan lahaa ayaa waxaa soo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada uu xukumo Korneyl Saney. Jaadkan waxaa lagu keenay doon. Doontaas waxaa sida naloo sheegay informasoonaha la helay soona Cadala meel ka mida inay ku degi rabtay, hase yeeshee ay suurogeli weydoy ciidamo ku aragtay. Kadib waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Warshiikh soonaheeda, ayadana ciidamo kaley ku arkeen, way soo gudbeen, waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Ceel Macaan. Ceel Macaan ayaa lagu qabtay, hase yeeshee dadkii wata way ka carareen markay ciidanka muuqooda arkeen. Sidaa daraaddeed maanta waxaan sharaf noo ah inaan dhammaantayo annagoo u taagan badbaadada ummaddeenna, badbaadada dalkeenna dhibaataysan, inaan samaynay, muxuu ahay, gacanta ku soo dhignay.
Warar madax bannaan ayaa sheegaya in qaadkan uu ka yimid dhanka Itoobiya, balse saraakiishu waa ay ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan halka rasmi ahaan uu ka yimid. Dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday in dalka lasoo geliyo qaadka sabab la xiriirta coronavirus. Itoobiya iyo Kenya waa meelaha laga keeno qaadka soo gala Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal.
Faadumo Sheekh Muxudiin oo ah hooyo Soomaaliyeed oo muddo 10 sana ah la xanuunsanaysay buro kaga taala minka ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay caawimaada. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya.
Faadumo Muxudiin Sheekh Aadan 10 sano ka hor ayuu ku bilowday xanuun dhanka caloosha ah. Kadib baaritaan la sameeyey ayaa lagu arkay buro caloosha kaga taal. Ehelka oo iska ahaa danyar ayaa xilligaasi siiyey daawo kalmaati ah. 10 sano kadib xanuunkii waa uu ku batay, buradiina waxay ku faaftay wadnaha, beerka, ilaa waxay gaartay in dhakhaatiirta ay dhahaan miinka waa kansal oo waa la saarayaa haddii aad rabto qaliin dalka ah. Halka dhakhaatiirta qaarna marka ay arkeen xaaladda gabadha ay sheegeen in dalka waxba aan loogu qaban karin. Gabadha oo iska ah dad reer miyi ah ayay sababtay in burada guud ahaan ay ku faafto qeybaha sare ee jirka. Waxay ku nooleed degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay la nooleed waalidkeed oo ah dad danyar ah. Daawooyin badan ayay qaadatay, isbitaallo kala duwan ayaa la geeyey, caloosha ayayna kaga taalaa buro aada u weyn. Xaaladda Faadumo Muxudiin Sheekh Aadan waa xaalad ciriiri ah oo aan sahlanayn, dalkana aan wax loogu qaban karin. Waa tan Faadumo, iyada ayaa sharxaysa dhibka iyo rafaadka haysta.
Xanuunkii ahaay bural oo sheegay burtaana 10 sano way halii ahayto isbitaal Dameeriya seedi sun waxaa la dhahay qaliin waaye. Qaliinkaasi sambabaha iyo baarkan dhexeyd burta. Markaan daawooyin kalena qaadaday 6 bil daawo kale ayaa qaaday, daawadaasna walka kas waaye, qaliin waaye la dhahooye. Markii hore daawada yaa daawooyinka la iisa qor, daawooyinka markii isticmaalaya markaasaa xanuun zaa'id iska aragay. Haddaan socdo xanuun Markaa kadib intaa isbitaalkaan soo bixi, isbitaalkii waxaa la dhihi qaliin waaye, burtaan wiinaati sambabaha sigoyd, saasaa la soo dhihi. Hadda xanuunkii zaa'ida maalin maalintii ka horey zaa'ida oo needoy inaa owal la il qabado iyo saasaa rabaaye.
Sida ay sheegayso xaaladeeda, dalka wax ma loogu qaban karo oo qalin dibadda ah ayay dhaqaatiirta inta badan u sheegeen. Cusmaan Yaraani Mahad oo ay kusoo degtay gabadha ayna la nooshahay ayaa sharxaya goobihii kala duwanaa ay geeyeen. Xaaladeeda ayuu sheegay inay daran tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka codsaday in gabadha la caawiyo.
Buradan waa halis, hase ahaatee la ilaaliyo u baahan tahay sambabada iyo baarka in laga ilaaliyo, hoosteeda dhex jiiftaa. Kow waxaa nooga darana yireen minki way ku dhex talaalaan, waaba iska dhex degtay, burada dhex degtay. Sida darteed ma googoos may u baahan tahay oo ina xilbihii laga gooyo burada kan minka ma u baahan yahay in la kansalo. Kii oo marka Turkiga wuxuu yidhi buradan aniga waxaa ii muuqataa in la kansaloba, iyada dhanba in la kansalo. Markii la kansalo ay yidheen, markaas waxaan dhahnay ma laga yaabo ina burada kalageeda la bixiyo. Burada kalageeda wuxuu yidhi sidaasaa loo jaaxaa, kanna minkana sidaasaa loo jaaxaa. Waa shaqo culus, haddaa sahalsanaysid adiga waaye. Gabadhan waxaan rabnaa annaga inaan dibadda u helno, haddii coronavirus oo na cariiriyeyna in u helno dhacaankeedii, sida hadda shalay Kalkaal igu tiri, dhacaankeedii in loo helo Nairobi in lagu soo baaro, kadibna Kalkaalaa diyaar oo inspection hadday noqotona waa bixinaynaa yiri. Maya, lacag oo intaas aan ku kala tuurtuurno ana haddaan heli lahayn maba shaashi meediyaha maba soo fariisan lahaynba. Hal iska qala hadday tahayna Banaadiraaba diyaar oo daawo keliya le baxsada yiriba. Annaga waxaana gubaya waxay tahay oo meel walba uga dhacayno, oo meel walba uga dhacayno, doctor walba oo dhahaya gabadhan adduumaadka haddii loo helayo ha loo raadiyo, inkastoo coronavirus oo socdo, gabadhan haddii loo heli karo hay'ad qaado ha loo raadiyo.
Gabadhan Soomaaliyeed ayaa u baahan caawin bini'aadanimo. Dadka muxsiniinta ee wax haysta ayaa waxaa looga baahan yahay inay caawiyaan. Dhanka kale, ogow qoyska ay kasoo jeedo waa qoys danyar ah oo reer miyi ah. Abshir Cabdulaahi Amiin, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Mustaqbal waa naga intaa. Tan iyo warka kan xiga intaa ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.